أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo cirku cabaar ii jiro. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. War baa idiin soo gudbinayaa. Waxaa idiin soo gudbiyo dhegaysta. Waxaa idiin soo gudbinayaa maanta. Horta gurigan anaa iska leh, Ilaahay ka sokow, anaa dambaaba. Maxaa kuu soo haray? Shaqaalaha. Horta shaqaale maalin walba shaqaale waa kuu imaanaya. Aniga hadda inta aan magaaladan deganaa oo dhan hal naag baa ii shaqayn jirtay. Inta aan magaaladan Mackinnon Road deganaa, Bambaase markaan kasoo guuray, gabar baa ii shaqayn jirtay. Gabadhaas waxay ahayd gabar dee magaalada weyn taqaanay. Tuuladan markii horaaban ogaa inaysan ka shaqaynaynin. Ayaduse waxay tiri waa ka shaqayn karaa, because anigana waa i rabtaa, laakiin inaysan tuulada la qabsanayn waa ogaa. Marka maxaan sameeyey? Waa soo kaxeeyey. Markay 3 beri joogtayba ma u adkaysan karto oo mahee oma adkaysan karto tuulada. Waa aqaanaa qofku markuu magaalo weyn ka yimaado tuulooyinka oma adkaysan karo, qof asagoo ku talagalay sideedoo kale maahane. Marka gabar baa la ii keena. Gabadhii la ii keenay waa tii intaad igu arkayseen oo dhan ila joogtay. Gurigii hore markaan deganaa iyo gurigaan hadda intaan maqnaa de waa iska joogtay. Anigu mushaar ma siin jirinin, waa iska fasaxay. Markii aan soo laabtayna ayadii baan wacay, available baan ahay tiri, waa ii timid. Hadda maxaa dhacay? Marka hadda waxaa dhacay, horta hore dumar haddaa weligaa aragtaan ishaysta, in badan baa idiin sheega, rag baa ku dhex jira, niman baa dhex gala. Dumarku ayagu iskood way u diriraan, waa isku caayaan, laakiin colaad raagta ma yeeshaan. Rag baa soo dhex galay. Marka ragga soo dhex galay muxuu yahay? Waxaa soo dhex galay nin baa ii jira meeshaan imaan jiray oo dhismaha iyo wax ii qaabilsanaan jiray. Ninkii dhaqaalaa iiga maqan oo alaabo inta la iisoo gaday iyo intaan Bambaase ii aadayay buu adigu wax ka balaq balaq siiyey. Marna wuxuu jeclaystay inaan dukaan kale oo reerahan ay leeyihiin, weliba naagtan ii shaqayn jirtay reerkoodu leeyahay, qabiilkooda minis uu leeyahay, oo aan hadda ka hor ninku uu aada lacag iiga dhacay, buu wuxuu damcay inuu igeeyo, inuu lacagtayda u geeyo. Anna waxaan ku yidhi ha ii xumaadeen, ha ii samaadeene, aniga lacagtayda Soomaali baan u geynaya. Nimankaas waa heer haysta meesha alaabta dhismaha laga soo gato oo Soomaaliga ah. Nimankaas anaa lacagta u diraaya, nimankaas waxaan ahayn aniga ha ii keeni. Intiiba horta ninkii ka carooday. Waa iiga maqan yihiin asaga, laakiin gabadhan aniga naagtan ii shaqayn jirtay, gabar maa, waa naag weyn, asagaa ii diray. Aniga kow wuxuu damcay inuu igu diro, oo markii kow wuxuu igu yiri naagtan waxaanay samaysaa, waxaanay samaysaa, waxaanay samaysaa. Marka anigu dadka la diro ma ihi. Ayadii aniga ii shaqaynaysay markaa ninkii diiday in adeega uu ii keeno, adeega la iiga soo gado, ayaa kii igu dira. Kolley waa la wada hadlay, kii la igu diriyey. Marka kaas waxaan ku ogaaday, waxaa laga yaabaa inaa isleediin Maamulin maxay ku ogaatay. Waxaan ku ogaaday gabar baan u diray oo la hadashay oo tiri shaqada ma ka tagtay? Dadka markaad qof u shaqaynaysid, qofku khasbaaya ma laha. Shalay adoo soconayaa imaatay oo shaqo raadinaysid, maantana xor baa tahay, waa tegi kartaa. Laakiin Afrikaankeenna waxaan u badannahay waxa la yidhaahdo Maraykanku dhaho "no call no show", Ingiliishka lagu dhaha jira. Inaadan shaqadaadii wicin aadinna, inaadan teginna, inaan lagu arkin oo shaqadii tegin aadan wicinna. Hadday tiraahdo anigu kuma shaqaynayo, shaqada waa iga joogsatay, cududaar kasta ha sheegatee, anigu ma khasbeen. Laakiin always waxa waddamadaas laga sameeyaa, qofka intuu shaqaale helayo shaqada waa notice baa la siiyaa. Waxaa la dhahaa intaasaan kuu shaqaynaya. Waa qofka raba long term. Okay, may oranin. Gabadhii baa la hadashay, waxay tiri, because aniga waxay igu tiri saanaa tan ah, tanaa tan ah, tanaa keer ah. Aniga Allahu run haye waaye, iska soo dhammayso baan dhahaa. Gabadhii baa shalay la hadashay, waxay tiri oo anigu uma soo socdo, oo annagoo dhan bay nagu qaylisay, annagoo dhan bay nagu qaylisay. Ninkan iyadu ma taqaano guriga iga shaqeeya. Ninkiina iyo ayadii ninkii kalaa igu wada diray. Calaayati xaal, ma Kenya ayadaa bayjeegeedii isaga ciyaartay? Ma Kenya shaqaale laga waaya? Kenya shaqaale waa milyan, waa joogaa. Haddaa lacag adigu haysatid, shaqa ma waayeysid. Marka Maalinta iyo labada shaqaale la-aanta kugu dhacdo, dee aadba xoog baad leedahay. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himberirse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himberirse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifaayaaye. Oo anigu ma curyaan baan aha? Ma indhala aha? Ma gacmala aha? Miyaan lugala ahay? Oo aniguba intaan shaqaysto, cuntadayda karsado, kan soo tuuro, kan soo tuuro, caana dirsaday oo kan shaah karsaday oo canjeelo dubtay oo baalka suugo u samaystay baan isla dhacay. Why? Because anigu Maraykan markaan joogay yaa ii shaqayn jiray? Shaqaale haystay. Soomaaliya shaqaale iigu dambeysay iyo Kenyadan mare markaan joogay. Anyway, iyo Ethiopia, Africa unbaa shaqaale iigu dambeysay intaan jooga. Carabahana shaqaale kuma haysan, meeshaan la yidhaahdo Americana shaqa kuma haysto. Anyway, ma ayagaa bayjeegooda ku ciyaaray? Iyagaa ka shalaayaya, because waxaan xasuustaa gabadhii markaan ka imid Bambaasa ii shaqayn jirtay baa maxaa ku dhacay? Markaan keenay, qofka caadi baa looga tagaa. Baf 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 baf, waa xanaaqday. Waana maxaa kugu dhacay? Na awal baan kuu sheegay tuulo inaadan ka bixi karinin, maxaa kugu dhacay? Maya ah, bararaf inay cayday gaartay. Ilaahay baan ku dhaartay gabadhaas. Horta agency baa ii keenay, agencygii aan wacay, waxaan ku yidhi naagtaan caytamaysa dee gurigayga ha iiga tagto haddaysan idab yeelanayno sida iigu ritay. Ninkii baa la hadlay, wuxuu yidhi naya reerka gurigooda oga soo bax, soo bax. Sidii bay iiga tagta. Baaburaacna waa siiyey mushaarkeeda wixii u harsanaana dee bishuba waa cusbaydo, ma aqaan, wax dhowr beri bay ahayd, dhowrkii berina waa siiyey, gaari raacna waa siiyey. Okay, maxaa dhacay marka? Way xanuunsatay, aniga way iga tagtay, gabar Soomaaliyay u tagtay. Gabadhii Soomaalida ahayd baa iigu sheegtay magaalada oo igu tiri gabar kuu joogi jirtay baa igu tiri rasamey bay iga dhigatay. Gabar Soomaaliya u tagtay oy tiri maamalyuun baa usoo shaqayn jiray. Gabadhii baa suuqa igu aragtay maalin, gabar kuu shaqayn jirtay baan arka, gabar fiican weeyaan ku iri. Waana runtay, gabar fiican oo shaqo fiican bay ahayd. Xoogaa way dabeecad xumay, iska xanaaqi jirtay because problem baa haystay. Anna always dadka waa u naxaa, marka waxba kama soo qaadi jirinin xanaaqeeda iyo dabeecad xumadeeda. Dabeecad xumana ma ahayne, way dhibaataysnayd, dhibaatadaa keenaysa. Hooyo single mother ay ahayd oo hal cunug haysata. Marka markay iga tagtay oo gabadhii u shaqayn jirtay bay ka tagtay, way xanuunsatay. Marka can you believe it, inaa gurigaan degan inay isoo wacday intii gurigaan la ii dhisaayey, aana weli soo guurin, laakiin kan la ii dhisaayey inay isoo wacday oo ay tiri waa jiranahay, daawadii 2000 baa la ii yiri, 500, 400, 300, waxaa iisoo diri kartid ii dir. Oo aan u diray 2000 ay sheegataba inaan u diray, oo weliba intay 2000 oroday meel khalada iiga dhacday. Markaasaa lay o reerkaasay ku dhacday oo maba soo celiyaan lacagto. Markaasa waxaan lacagtaydu waa xalaal, waana soo noqonaysaa. Waa ka daba tegey, Safaricom baan message u dirnay, adugu waa la ii soo celiyey lacagtaydii, labadayda kun oo sidoodiyaa la ii soo celiyey. Anna iyadii oo maqan baan 2000 iyadan u dira. Ilaahay markuu wax ku siiyo, horta waxaad baxsatid waa sadaqo, laakiin qofku markuu inta ku xumeeyo haddana kuu baahdo waa daciif, waa la hagaajiyaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumb upka iyo shareka iyo saara. Waxaa idin tusi doonaa oo one day idinka sheekeyn doonaa naagtaa saas iiga tagtay inay berri inta ii baahato isoo wacan doonto, oran doonto waxaan iyo waxaana ay haysta, because bini aadan baa leeyahay. Awal way baahnayd, gabar yaray dhashay baa meelahan Carabahan aaday, marka tiibaa xoogaa biilka iyo usoo dirdirta. Waxaani waa iska dhammaanayaan, waa temporary. Laakiin weligaa weelkaad cuntada ku xurtay yaa kii dambe oo gadaal ka imaan jiray haa kooshoobeen. Soomaalideena xataa waa leenahay, gabdhaheenna waa samayn jireen inay iska tagaan oo no call no show sameeyaan, waa iska African caadadiis. Waa anigoo Queen MMS, channelkayga haddaad daawataan anigoo booyaasa la-aana yaa waardiye, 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 waardiye ma haystaa? Waardiye ma haystaa? Yaa kuu sheegaya? Yaa hee, yaa kuu sheegaya? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.